Oo Soomaaliya ma waxay noqotay sidii dalalka reer galbeedka oo Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia sidoodii miyay u dhaqmaysaa maanta? Mise waxbaa yar qaldan? Su-aashaasi sababtan kuu weydiiyey adaa fahmi doonee, bal qoftan hala dhegeysta hadalkeeda.
Waxa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay.
Waxaa doorasho ka dhacaysaa dalkii aan ka soo jeeday. Ama Ilhaan Cumar oo America xildhibaan ka noqotayba dalkii aan kasoo jeedo doorashan. Xataa Ilhaan Cumar anigu weliga kama maqlay iyadoo dhahaysa dalkii aan kasoo jeeday ee Soomaaliya doorasho ka dhacaysa, xitaa iyadoo dhahaysa Ilhaan Cumar weli kama maqlo oo meelaha ka dhexela dee baarlamaanka Mareykanka iyo meelahaas ka dhexaysa ma arag weli. Laakiinse waxaan la yaabay, war qoftan baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhida ee tiri waddan kalaan ka imi, waddanka kale ay kasoo jeedo ma waddan dibudejin laga siiyeyba oo intay soo martay wixii qaxootigu mari jiray, imtixaan laga soo qaaday, xero qaxooti lagu soo xereeyey, imtixaan laga soo qaaday, security homelandku ay ka sameeyeen background checkeeda iyo dembiyadeediiyo waxaasoo dhan soo baadheen, lasoo nadiifiyey, wadankii la keenay, sharci la siiyey, baasboor qaadatay, iskuul aaday, jaamacad ka baxday, kadib baarlamaanka Soomaaliya sidaa kusoo fadhiisatayba? Mise waa mid iyada oo aaminsan inay waddan kale leedahay, waddankan iska soo gashay, kuraastiisii ugu sarreysay ee sharciga looga dejinaya iska dhex fadhiisatay, beri haddii waxyaabahan iyo wax lamida lagu qabto oo impeachment lagu sameeyo, baarlamaanka laga dhex saara, xasaanada laga xayuubiyana, jilib u baxsanaysa? That is the reality, that is the reality. Beri marka la yirahdo gabadhan xasaanadii baa laga xayuubiyey, ogaada inay u baxsanayso haddana jilib. Marka war walaalayaal, dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku dhex jira. Ma waxaa aqoon weydeen oo aad garan weydeen war waddankanaad mas-uulka aad u tihiin kitaabbaad gacanta saarteen? Hadda gabadhaanaa ka mid a dad kitaab gacanta saaray, diinta dalka, dadka, midnimada ilaalinteeda ayaan ku dhaaranayaayo. Kitaab bay baallaha u goysay. Kitaabkii ay baallaha goysay xitaa waa xasuusan la'da. Waddankeedii ayaa, waddankeedii miyay tiri? Dalkaygii, dalkaygii bay tiri baa doorasha ka dhacaysa. Dee dalkaaga doorashada ka dhacaysa inaad qaxooti lagaama dhigin oo maadan soo marin shuruucdii qofka soo galootiga uu xilka ku qabanayay. Eg, waa laba mid dadku: waddanaad adigu u dhalatay oo dee ka dhalatay oo dalkaagii aad u aaminsan tahay inuu yahay muwaadin markaad tahay, xil inaad qabato xaq baad u leedahay, muwaadinnimadaada xaq kuu siinaysa. Tan labaad waa sharciyadan dalalka reer galbeedku ay isticmaalaan oo qofka ay qaxootiga ku keenaan dalkooda oo ay soo hubiyeen backgroundkiisiyo wax walba iyo inuu dilaa yahay, inuu balaayo qabo iyo inuu dembiye qabo, soo baadheen, security homelandkooda screening, wax walba background check loo diray, dalkiisaa kusoo galay, bartay sharciyadii wadankii, iskuul kaga baxay, jaamacad kaga baxay, isnadiifiye, sharcigii qaatay, markaa ka bacdi joog wuu soo geli karaa baarlamaanka, isagii kartidiisay ku xidhan tahay. Laakiinse bal adigu bal ilmaadeerayaal haddaba noo micneeya, dee noo micneeya, noocani waa noocee? Noocani waa nooc ma dee noocaana maaha Ameerikada iyo Yurubta ku dhaqanto. Noocii la yaqaanay ee soomaalinimada iyo muwaadinimada lagu qabanaya xulkana maahee. Ummadan waddanka kale aaminsanee kuraasta idiin fadhfadhida, ilmaadeerayaal oo jawaab naga soo siiya dee, annagu idin garan maynaanu. Soomaaliya ama waxaad tirahdaan sharci baa ka jira, sharcigaas waa ka qabta qof walba, ugu horraysiiya dadka meesha sharciga Soomaaliya laga dejinaya fadhiya. Waxaa la dhahay haanta guntaa laga soo amaamuda. Haddii meeshii sharciguba kasoo baxayay ay sidan tahay, bal sharciga aad ka sheekaysaan Soomaalida lagu dhaqayaana sideebay wakaanaysaa? Marka hore waa in kor laga soo nadiifiya, waa in dadka gunta waa in laga soo bilaabaa, haanta guntaa laga soo tolaa baa layidhi. Waxaan iyo wax ka daranba waanu ku aragnaayo, maalin walbay naga soo horbaxaanee. Hadda wixii ka dambeeya doorashooyinka dhacaya, qofka ka imaanaya Isaaq waa in lagu dhaariyo, lagu dhaariyo oo laga dhaariyo wax waddan la yidhaahdo iyo wax kala go' la dhaho inuusan aaminsanayn. Haddii kale maalintuu halkaa kuu fadhiyana kala go' uu kaaga shaqaynayaa, maalintii uu ka tagana jilib iska xaadirinaya. Jogjog meeshaada joog, yaa ku dhib qaba, yaa kale de.